War Cabdiqani yaanu idinla mid noqon dadka idiin iman doona, yaanu idinla mid noqon doona. Markaa ka waantooba baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ninka iman doona, war Cabdiqani baa in badan naga soo qosliye, maantana isagaanu ka qoslina annagu.
Maanta waxaan ballan qaadayaa inaan tartan maadiya ka qaban doono iskuulka secondary-ga halkan aan ku qaban doono, insha Allahu tacaala, oo aanu bixin doono jaa'isadooyin kala duwan qolada guulaysata, taasna ay tahay dhiirigelin.
Waxaanu leenahay maanta Maroodi Jeex haddaad adigu nooga timi, wax badan baa nagaga maqnaaye. Maanta guntigaanu dhiisha iskaga dhigaynaaye, adiguna adaana matala, annaguna si aad nooga qoslin jirtay baanu insha Allahu tacaala kaaga qoslinaynaa.
Waar dee innagu waxaanu nahay bilaa matalaad baynu haynay. Cabdiqani Isku Filan baa maanta yidhi waxaan ka sharaxanahay golaha deegaanka caasimadde, halkaynu matalaadda uga baahanay waa halkaasi.
Inuu noqon doono Isku Filan ninka gobolkii Hargeysa noo mateli doona haddaanu nahay deegaankan Laasgeel.
Horta waad naga baraajayseen degmooyinkii kale, caasimadday la tartamaysaa Laasgeel. Waxaan rajaynayaa inaad codkiinna ay sii doontaan, insha Allahu tacaala, si aynu u horumarino waxbarashadiinna, si aynu u horumarino caafimaadkiinna, si aynu u horumarino xanaanada xoolaha, sidaynu u horumarino meelaha lagu barto.
Soomaaliya waxba inooma yaaliin. Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan ninka madaxweynaha ka ah. Waxaan leenahay bal dib isu yaro dhegayso madaxweyne, cajaladaadiiyun bal dib isu yaro dhegayso, isagaa markhaati isugu filan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowlad kusheegka Soomaaliya, isagaa isugu filan markhaati, isagaa isugu filan, isagaa markhaati isugu filan. Marka cid kaloo maxaa la yidhahdaa waxaynu ka sheegnaba, mar hadduu qofku isagu isa sheego, waxa laaliya wax laga sheegaaba ma jiraan. Waxaan leenahay adigu dib isugu noqo, adiga intaad mateshaaba. Xildhibaanada baarlamaankooda ma dhaamaanoo waa nimanka ansixiyey ama meel mariyey heshiis wax alaaliya wax ku qoran aanay arag oo 95% ka mid oo Turkigu qaatay. Nimanka meel mariyey way xaasidnimo ay Somaliland u qabaan.
Imika halkan waxaan macallin ka ahaa ilaa 28 sannadood hadday ugu yartay. 28-kaa sannadood dee marba qaar baa igu imanayey, marba qaar baa aflaxayey, marba qaar baa iga tegayey, marna qaar baan qornaynay. Marka waxa weeye waxaan ku faraxsanahay in ardaydii aan halkan wax ugu bilaabay ay dugsigii wax taraan, ka qayb qaataan. Waxaanan kaga gamayaa Axmed Nuux Axmed Yuusuf oo qayb badan oo anagay sugaysay xil qaaday oo dugsigii sare inta uu bilaabay maanta marinaya halkaa aynu arkayno. Markaa waxaan soo dhowaynaynaa musharaxiinta, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada, ku soo dhowaada Dacar Budhuq. Haddii Eebba idmo, dee doorashadana de waa laydin siin codkii, codka waynu siinaynaa innagoo aan kala qaadqaadayn, iyagoo isku duuban ayaynu codka siinaynaa haddii Eebba idmo. Awalba codka waynu bixinaynay, awalba codka waynu bixinaynay, waynu siinaynaa. Markaa bacad bay ardayda taagan yihiin.
Maanta hal farriinuma halka idiin marnaya, fariintaa idiin marnaya waxa weeye, waar dee innagu waxaanu nahay bilaa matalaad baynu haynay. Cabdiqani Isku Filan baa maanta yidhi waxaan ka sharaxanahay golaha deegaanka caasimadde, halkaynu matalaadda uga baahanay waa halkaasi. War yaynaan sidii loo soo kala horreeyey ayaynu innagu wax u bixinaa, soo maaha? War Cabdiqani yaanu idinla mid noqon dadka idiin iman doona, yaanu idinla mid noqon doona. Markaa ka waantooba baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ninka iman doona, war Cabdiqani baa in badan naga soo qosliye, maantana isagaanu ka qoslina annagu. Muhiimaddu waa intaasu. Codka iyagu maanta wuxuu ku baxayaa ninkii shalay naga qosliyey ayaanu annaguna maanta ka qoslina. War warkaasoo ma dhamma.
Waxaanu leenahay horta sidaa lagaaga farxiyey baanu kaaga farxinaynaa insha Allah. Gobolkaa Hargeysana wax badan baa nagaga maqnaayo, berigiina Mooge waa kii halkan noogu yimid, dee ardayda waxbuu weydiistay, laakiin waxba nagagamay soo noqoninina Mooge. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu noqon doono Isku Filan ninka gobolkii Hargeysa noo mateli doona haddaanu nahay deegaankan Laasgeel. Taana taasaan ku dhaafayaa. Degmadan rag baa abaal badan gashaday oo in badan ka shaqeeyey. Raggaana waxaan leeyahay xildhibaanadii hore marka soo qaato, dee wax badan bay tareene gobolka Saaxil. Kuwa soo socdana insha Allahu waxaan isleeyahay intii iyo in ka badanba way tarayaan.
Waxaanu leenahay maanta Maroodi Jeex haddaad adigu nooga timi, wax badan baa nagaga maqnaaye. Maanta guntigaanu dhiisha iskaga dhigaynaaye, adiguna adaana matala, annaguna si aad nooga qoslin jirtay baanu insha Allahu tacaala kaaga qoslinaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay, ururka marka la isugu yimaado waa laga ducaystaa. Nin waliba wuxuu jecel yahay calooshiisa ku jira Allaha siiyo oo macsila Allaha siiyo ayaanu leenahay. Codkana waa helaysaan, orod baa ku helaysaan, waa soo baxaysaan insha Allahu tacaala. Sidaa ku haysta oo niyadda ku haysta. Cali aad baanu u jecel lahay, Axmed Sheekh ka daran isku filan baa maanta kusa dee waaba ii guulo inankaan eedada wahayo maanta barbarkayga fadhiya oo codna doonaya. Waa falilaahi alxamdu.
Musharaxiinta halkana kole waxaan leeyahay, dareerta Carbul kole way yaqaanaanoo Cabdiqanina nin dee caanaas weeyaan. Labadeeda nin ee kalena de laba nin oo aad ugu soo shaqeeya waan nahay. Markaa reerta Carbulqin Cigaal baa horoo sheego, waa gobo goobta Somaliland, waa reerta Carbuluq buu yahay. Inay garashadaadina uma haysano. Musharaxiinta kalena waxaan leeyahay, walaalaha idii imanayana iyagana ha qadinna, laakiin sidii laydinku kala tacab badnaa iyo sida laydinla joogo taasna labarwo baa ka dhigaysaan.
Midow baanu naho, waanu ka midaysannahay oo waanu inaanay cid kale oo Dacarbudhuq noogu iman kartaa. Kolle qaar hore waanu ka eryaneeye inaanay imanaynin, iyagana waanu sheegayaayo. Isku filanna waxaan leeyahay, adigu abaad naga sii nasiib badan tahayoo dee waxaabaad maanta degmada aad ka tartamaysaa waa gobolkii Maroodi Jeex. Waanu ku garab taagannahay baan leenahay. Isagana Cali Cabdi Xuseenna isagana waanu muddo badan buu ka soo shaqeeyey, waa nin dhalinyara. Shalay baan waan kaftamayaaye, shalay baan sawir baan u diray isagoo yar oo ku jiray ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Markii waxbarashada aanu ka shaqaynaynay uu soo keeni jiray alaabaha looga baahan yahay, isagoo guri guddoomiyaha ururka Haydala. Inta uu Dacarbudhuq ka soo qabtay qof ka soo qabtay ma jirto. Dee ninka cid kale la barbar dhigayow, dee aday ku jirtaa. Markaa waxaan leenahay, saddexdayduba musharaxiin baan nahay is-ogol oo iswata. Maanta laga bilaabo halkaana ku dhawaaqay musharaxiinta midowday ee halkaa ku midowday baan nahay, isku mid baan nahay. Codkana si fiican noo siiya, kaadharhkana qaata, cid kalena yaan idi noo soo kala dabamarin oo sidata mikrofon iyo igu sawir iyo maalintaa doorashada un halkaa la yaacaya un garamaan yar yar iyo waxunbay la yaacayaan iyo maaragtay inay isku soo sawiraan, inay meel yar geeyaan kubad yar iyo.
Calan yahow dhidbani kumayaal dhitoo dhulka hoos galaan kaa dheehanaa. Calan yahow dhidbani kumayaal dhaawacaad dhiiggoodiiyo dhuuxoodii tahay. Calan yahow dhidbani kumayaal dhashaad dhaxalkoodiiyo dheeftoodii tahay. Calan yahow dhidbani, calan yahow dhidbani, ha dhicin weligaa, ha dheelin. Calan yahow dhidbani kumayaal dhitoo dhulka hoos galaan kaa dheehanaa. Calan yahow dhidbani kumayaal dhaawacaad dhiiggoodiiyo dhuuxoodii tahay. Calan yahow dhidbani kumayaal dhashaad dhaxalkoodiiyo dheeftoodii tahay. Calan yahow dhidbani, calan yahow dhidbani, ha dhicin weligaa, ha dheelin.
Hablo heesaya dhaantadii horta waad naga baraajayseen degmooyinkii kale, caasimadday la tartamaysaa Laasgeel. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa maalinta weyn ee nagu soo fool leh. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maalin la wada garanayo, in laydiin sheego ma aha, ka dhashay ee 40-ka ka baxay baa garanaya maalintaasi maalintay tahay. Degmada Laasgeel waa degmo fac weyn, waa degmo weyn. Iskuulkeenna dee waa iskuulkii Dacarbudhuq ee secondary schoolka ahaa. Halkan waxaanu ku qabannay Ramadaantii tartan qur'aana. Maanta waxaa ballan qaadayaa inaan tartan maadiya ka qaban doono iskuulka secondary-ga halkan aan ku qaban doono insha Allahu tacaala, oo aanu bixin doono jaa'isadooyin kala duwan qolada guulaysata, taasna ay tahay dhiirigelin. Horta Laasgeel halkay ka tirsantay waa garanaysaan, waa Maroodi Jeex. Musharaxiin kalena way nala joogtaa, qadin mayno, waa siinaynaa, laakiin waxaynu siinaynaa inta naga soo hadha. Waxaynu nahay bilaa matalaad. Askuulladeenna askuullada kale way ka dambeeyaan, caafimaadkeennu caafimaadada kale waa ka dambeeyaan, waxbarashada waa ka war haysaan, xanaanada xoolaha waa ka war haysaan oo waa ka dambaynaa. Maanta waxaynu u baahan nahay inay la jaan qaadno degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale. Taasna waxaa inoo sababaysaa innaga oo matalaad yeelana. Waxaan u soo istaagay anugu inaan noqdo musharax u taagan degmada Laasgeel. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina ay sii doontaan insha Allahu tacaala.
Si aynu u horumarino waxbarashadiinna, si aynu u horumarino caafimaadkiinna, si aynu u horumarino xanaanada xoolaha, sidaynu u horumarino meelaha lagu barto xirfadda. Markaa cadceedduna waa kulushahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.